Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada saaxiibayaal warbixin aan idinkaga diyaarinay meelo ka mid a meelaha ugu qurxoon ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo loo dalxiis tago. 13-da bisha Sebtembar sanad walba ayay ku astaysan tahay inay tahay maalinta dalxiiska Soomaaliya. Ujeeddaduna waxay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dalxiiska gudaha ee dalka Soomaaliya. Dalxiiska Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan tan iyo 1960kii wuxuu ka mid ahaa hantida iyo hay-adihii dhisnaa ee dalka iyo kaabayaal dalxiis oo gumaystihii Talyaaniga uu ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya ka curatay 1960kii. Waxyaabihii uu ku wareejiyeyna waxaa ka mid ahaa hoteelka caanka ah ee Jubba iyo Shabeelle Hotel. Waaxda dalxiiska Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu saameeyey burburkii dalka, waxayna qaadatay ku dhowaad 30 sano sidii dib loogu soo nooleyn lahaa. Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka ee dalxiiska dabiiciga leh, haddii aan lahayd cimilada, badda, beeraha, buuraha, biyo dhacyada dalka, carrada iyo webiyada. Inkastoo amni ahaan Soomaaliya weli aanay ka jirin isku halayn buuxda, haddana muddooyinka la soo dhaafay waxaa jiray dad iskood isu abaabulay oo dalxiiska Soomaaliya soo bandhigaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya cimilada, doogga qurxoon, badda iyo xoolaha loo daawashada tago. Waxaa sidoo kale jira goobo badan oo kala duwan oo loo dalxiis tago, waxaana soo qaadanaynaa qaar ka mid a kuwaas. Buurta Daalo. Daalo waa mid ka mid ah buuraha ugu qurxoon dalka Soomaaliya. Waa deegaan jooggiisu sarreeyo oo leh dhul doog ah iyo jawi rooban. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka Sanaag, waxayna qiyaastii 25 kiiloomitir u jirtaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Daalo waxay ka mid tahay dhulka buuraleyda Soomaaliya ee kaabiga ku haya Gacanka Cadmeed. Hase yeeshee waa mid kaga soocan buuraha kale inay tahay mid xilli walba leh jawi rooban iyo dhulka doogga ah ee indhaha soo jiidanaya, taas oo kaliftay inay dad badani dalxiis ahaan u tagaan deegaanka Buurta Daalo. Goob Weyn. Goob Weyn waxay ku taallaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna 10 kiiloomitir u jirtaa bartamaha magaalada Kismaayo. Qaab dhismeedka Goob Weyn iyo muuqaalkeeda dabiiciga ah waxay ka mid tahay meelaha aadka loo xiiseeyo dalalka caalamka, waana meesha iskaga darsamaan biyaha badda iyo webiga Jubba. Goobtan waxaa beera ka samaystay dad beeraley ah, waxayna leedahay dhir kala duwan maadaama laga heli karo biyaha badda iyo kuwa webiga. Sidoo kale waxay hadda noqotay goob dalxiis oo inta badan dadka taga magaalada Kismaayo ay booqdaan ayna isaga soo qaadaan sawiraan, gaar ahaan halka isaga darsamaan biyaha webiga Jubba iyo kuwa badweynta Hindiya. Xeebta Jasiira. Xeebta Jasiira oo ah dhul xeebeed u jirta 20 kiiloomitir magaalada Muqdisho ayaa ah goob horey loogu asteeyey inay ka mid noqoto goobaha dalxiiska Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe. Inkastoo aanay lahayn hoteelo la seexdo oo u dhow, haddana xeebta Jasiira waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya. Xilligii burburka uu jiray ayay xeebta Jasiira ka mid noqotay goobaha ugu badan ee la tago, ilaa haddana waa mid la booqdo. Jasiiradda Sacaadudiin. Jasiiradda Sacaadudiin waa jasiirad yar oo ku taalla xeebta magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waxaana loo socdaa 15 ilaa 20 daqiiqo oo doon ah.
Waxayna ka mid tahay meelaha ugu bilicda iyo daawashada badan ee ay booqdaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobollada waqooyi. Goobtani had iyo jeer way cagaaran tahay, waxaana ka baxa geedka loo yaqaano qandalka. Waana goob biyaheedu ay degan yihiin. Sacaadudiin waa jasiiradda ugu caansan jasiiradaha Somaliland ee loo dalxiis tago. Dadka inta badan taga halkaas waxay adeegsadaan laashash, mana ahan goob deegaan oo lagu hoydo, balse waxaa loo tagaa dalxiis oo keliya. Xeebta magaalada Eyl. Eyl oo ah magaalo taariikhi ah una jirta 240 kiiloomitir magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa caan ku ah buuro iyo dhismooyin taariikhi ah tan iyo Talyaanigii iyo xarumihii saldhigga u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ay weli dhismooyinkaasi qadiimka ah ka dhex muuqdaan magaalada bartamaheeda. Magaalada waxaa kale oo ay leedahay beero iyo xeeb qurxoon. Waxay sidoo kale leedahay madxaf lagu kaydiyo ama lagu qurxiyey waxyaabaha u gaarka ah dhaqanka Soomaalida. Waxay ka mid tahay goobaha la booqdo ee gudaha dalka. Sidoo kale waxaa ku yaala dhismo weyn oo uu dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hobyo. Magaalada Hobyo waa magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Mudug, waana magaalo aad u qurux badan oo leh dhismooyin taariikhi ah, kuwaas oo ku teedsan xeebta magaalada. Hobyo waxaa dalxiis u taga dad badan oo ka soo safra gobollada dhexe ee dalka, waxayna ka mid tahay goobaha ku habboon dalxiiska, sida ay sheegtay Hay'adda Dalxiiska Soomaaliya. Goobtan waxaa hadda lagu wadaa in la casriyeeyo, lagana dhiso meelo nasasho iyo maqaayado, sida ay sheegaan dadka ololeeya in la qurxiyo. Inkastoo ay jiraan goobo kale oo gudaha dalka loo dalxiis tegi karo, haddana waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kuwo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin kuwa aan kor ku soo xusnay. Guud ahaan dalxiiska Soomaaliya ayaa dhowaanahan soo xoogaysanayay, waxaana dadka u dalxiis taga ka mid ah kuwa aan Soomaali ahayn, balse wuxuu ku tiirsan yahay Soomaalida dalka gudihiisa ka soo safarta ee damaashaadka u taga goobaha kala duwan iyo kuwa qurbaha ka yimid ee xiiseynaya inay Soomaaliya kala bartaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in haddii nabad buuxda la helo uu dalxiiska dalka xoogaysanayo, dhaqaalena laga heli doono, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika.